Haddii tii hore la sixi waayey oo Raaskambooni wixii ka dhacay aan ogeyn, Gada haddana in loo soo raro tii Raaskambooni wax suurtagala ma ahan. Maamul goboleedna wuxuu ka dhisnaani Kismaayo, midna Gadaa laga dhisi. Kuwii reer Gada matalahayeyna Gaday dhex joogaan, hadday madaxweyne ku-xigeen yihiin, hadday wasiir yihiin, hadday xildhibaanno ahaayeen, Gaday dhex joogaan. Gadana maamul kalaan ka dhisaynaa. Waxay u ekaanaysaa Kismaayo dagaalkeedii waa socon waaye, waa lagu soo kala adkaadee, haddana Gada aan ka bilownay noqonaysaa. Middaas weeye midda odayaashu ka digahayaan oo ka hadlahayaan, waana mid soo socoto laga digahaya, mid hadda dhacday ma aha. Dembi ama waa ka hortag ama waa ka dabatag. Xilli uu dhaco dabataggeed iyo talo fare ee ka baxdana waxba tari mayso. In wiilal isku ciidan ah oo wada dhashay oo isku cadow ah oo dhulkii laga haysto oon dhabba mari karin, maxaanku idhaahdaa, oo xaggana Xamar loo joogo, labadii Shabeelle la taagan yahay, gobolladii kalena degmo degmo u furan aan la arag, in inta la sii siyaasadeeyo state iyo federaal isaga hor keeno, mid shacabku yeelhaya ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Madaxweyne, waxaan leenahay haddaadan waxba nagu tarayna waxba ha noo dhibin. Dadku dareenkiisa waa kacay, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Reegada dadka shala ma ahan, waxaa weeye waa dad tala leh. Marka koobaad waxaan leeyahay haddaadna wax taraynin waxba ha noo dhibina. Qodobkaas weeye. Waxaan uga mahad celinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba odayaasha reer Garbaharey oo dareenka qaaday, ku dayshay mudan yihiin. Haddii la xiray xarig waxbuu leeyahay, waxba ma hagaajiyo. Dadka dhammaan ma la xiri, ma la xirahaya dadka dhammaan. Xarigu waxbuu halleeyaa. Odayaasha ayadaa waxaan leeyahay waddo fiican baad noo fasheen, ayadaasaan noo dhahan, ayadaasaan ku daynaynaa. Odayaashii Garbahaarey intay sameeyeen yaan qof kasta oo gobolka joogo qodobkaas inuu qaataan rabnaa. Waxaan rabnaa in loo dhinto oo annagoo nabad doonayno dulmi nagula dilo. Waxaan rabnaa, maxaan ku rahdaa, in noola xiro oo annagoo doonayna nabad in nala xiraan rabnaa. Waxaan rabnaa xornimo. Waxaan leenaha dadku ha isu yimaado, ha tashado. Ummaduhu way tashadaan, ummaduhu talay leeyihiin. Waxyaabahan waxa ay noogu dhaceen waa meeshii aan kalaha ishiisa laarkaa ushiisa lagu dilaa. Waxaa la ogaaday inaan nahay dadaan dareen lahayn, dadaan waxba fahmaynin, dad wixii raba laga samaysan karo. Arrintaas ayadaa ma ahan leeyahay. Dadku waa dhaqan yahay, dadku waa dadki. Nabad jecli bay naga ahayd, dawlad jecli bay naga ahayd, dulqaad bay naga ahayd. Dulqaadkii waa naga dhammaaday. Oo bal waxaa doorashadaan iyo waxaan kale iyo waxaad sheegaysid waxaa ka horreeya dadka noloshiisa iyo waxqabadkiisa, bacda noolal wixii kale oo la samayn kara iyo taladeeda. Laakiin gurub yaroo la soo diray Gedow way ka kortay inay wax u yeeriyaan. Arrintaas waxaan leeyahay dadku waa wanaagdoon, waa kayrdoon, sharta ha nagala daayo, sharta ha nagala daayo. Oo madda reegadana waxaan leeyahay ha tashato, oo waa laysu soo galay, qof walba gudihiisa loogu soo galay, ha tashato. Waxaan rabaa inaan baafiyo xildhibaanada gobolka Gedo waa maqan yihiin, meel lagu sheegi karana lama arko. Dadkii loo soo doortay deegaanka loo soo doortay waaye in gobolka wixii raba laga sameeyo oo inaana ka hadlin. Arrintaas ayadaa waxaan leeyahay ma dhinteen, ma maqan yihiin oo ma dalkay ka tageen? Arrintaas ayadaa waa baafinaya. Ciddii meel ku og waxaan leenahay waa naga maqan yihiin, kaalintoodana waa baranta. Saacaddan wixii ka dambayso waxay noqonaysaa dadku inay tashado. Qofka hadduu wax qaban waayo kaalintiisa waa la buuxiyaa.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, Xasan Sheekh maalinkii la doortay annagu waa u hambalyaynay, nooma uusan imaadin, salaan uu noo soo farayna nooma imaadin. Xataa salaan uu noo soo faroos leeyahay shacabka deggan degmada gobolka Gedo ama degmada Doolow, fariintiisana xataa nooma imaadin, baaqiisana nooma imaadin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waxaa noo imaaday wax aan macquul ahayn oo inta waddankii fiiriyey, dhibaatada fiiriyey, fatahaadii fiiriyey, noo ballan qaaday inay wax noo qabanayaan, waxna nooma qabanin. Waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha qaranka ayaa ka mid ahaa, ballan buu naga qaaday, ballankiina wuu isaga tegey. Taas waa intaas. Waxaan ka digaynaa in wax aan gobolka Gedo u qalmin, haddii wax la dhisayo iyo haddii wax la beddelayo iyo haddii wax la samaynayo, Waa in gobolka lagala tashado, waa in gobolka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina fikir uu ku qanacsan yahay ama siyaasad uu ku qanacsan yahay ee gobolka markaas iyada ah wax loogu sameeyo. Wax aan noo qalmin baana soo gaaray gobolka Gedo, waxaan u qalmin baa dhagtannada ku dhacay. Waxaasina wax noo qalma ma aha, waxaan yeelayna ma aha, wax aan yeeli doonnana ma aha. Yaana laku dayin, yaana laku dayin dhibaato, yaana naloo abuurin. Nabad baan u joognaa, yaan dhibaato naloo abuurin haddaanan wax naloo qabanaynin oon wax naloo taraynin oo buundooyinka naloo dhisaynin, dhibaato yaa naloo abuurin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku baaqaynaa nabad dowladda Soomaaliya ee federaalka ah in laga helo nabad. Waxyaabaha hadda jiro oo mushkilaadka gobolka ka jiro ama Soomaaliya o dhan ka jiro, sidaad ogteen gobolka Gedo gaar ahaan degmooyinkiisa kala duwan waxaa ka dhacay dhibaatooyin saameeyey shacabka ku nool, sida fatahaadaha roobabkii hadda ka hor da'ay, buundooyinkii gobolka ay go'een, xanibaadyo badan oo inkastoo qayb ka mid ah hadda la xalliyey, garoommadii la xiray, waxyaaba badan oo mushkilaada gobolka uu soo maray, dhaliilo badan oo waxtabasho leh heer federaal iyo heer Jubbalandbu gobolka uu qabay, inaan la siyaasadaynin oo siyaasad colaado wadata aysan nagu saamaynin gobolka, ee looga wada hadlo, lagu xalliyo siyaasad nabdoon. Waxaan ognahay khilaaf badan oo dowladda iyo Jubbaland ka dhexeeya inuu jiro. Sida ugu habboon shacabku uu ku badbaado dhibaatadii jirtay aan loogu bedelin colaad in looga tacaamulaan maaragtay codsanaynaa oo baaq nabadeed ku diraynaa. Waxaan kaloo ka xunnahay kana digaynaa, baaqna aan ka jeedinaynaa in dadka rabitaankooda iyo codkooda xorriyatul qowlka aan la dhibaataynin, sida dhacday odaashii gobolka degmada gaar ahaan Garbaharey lagu xiray. Dadku waa dad xor ah. Soomaaliya waxbay isku darsatay, 4.5 bay wax ku qaybsatay. Gof walba maxaa aragtidiisa iyo gobol walba iyo degmo walba aragtidooda ay leeyihiin. Aragtidaas si macaan in loo wadaago ee aan la isku dhibaataynin araada iyo aragtida gobol kasta ama degmo kasta ama odayaal kasta oo dhaqan oo meel joogo oo bulshadooda codkooda ku hadlayo, inaan la isku dhibaataynin sida dhacdaybo na waa ka digaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa waa aan cuntamin inaan lagula tacaamulin gobolka, aan u cunabi karin. Waxaan arkaynaa oon dareemaynaa dadkii gobolka ka soo jeeday Gado, hadday wasiiro lahaayeen, hadday xildhibaano lahaayeen, dadka siyaasadeed oo ka soo jeeda gobolka inay ku hagaan siyaasad gobolka u cuntanto, dadku ay ku qanci karaan, Soomaaliya wax kula qaybsan karaan, wixii ka maqan ay u soo jiidaan ayagoo nabadeed, cod nabadeed iyo dhaqan nabadeedba maxaan ku rahdaa ku matalayo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaysan noo soo marin kuwo aan u naxaynin shacabkooda, codkoodana maaragtay jagooyinkooda iyo mas'uuliyaddooda ku matalahayo ayaan dowladda ka codsanaynaa. Kuwa gobolka u dhashayna waxaan ugu baaqaynaa wax Soomaaliya iyo gobolka xiriirin karoo wanaagga inay ka shaqeeyaan, waxa gobolkoodana ay ku xaqiran yahay, dowladdana turjumaad xun ka turjumi kale aysan ku matalin gobolkooda. Madaxda sare ee Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow Soomaaliya, shacabka maxaan ku rahdaa waa shacabkiini, naxariis in lagula dhaqmo, niyad wanaag in lagula dhaqmo, wax u cuntami karo shacabka Soomaaliya in lagula dhaqmo. Sidii dowladda dhexe Soomaaliya markay burburtay kadib, waxaan dareemaynaa Soomaaliya waxa burburiyey waxay ahaan jirtay wanaagga ahaa ee ku calaf qaadi jirtay qabiil inay tahay. Mas-uuliyiinta maanta hoggaanka haysta iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa qaban doonaba qabiil ma anfici doono. Soomaaliya horey ugu burburtay, qarannimo midnimo in lagu raadiyo. Soomaaliya midnima deeqdo, wadajir baa deeqo, wanaag baa deeqo, taasaa wax lagu qaybsan karaa.
Waxaan baaqnabad kuugu jeedinaynaa gobolkan daalan oo weli wax wax ku taray ayna arag inaan dagaal la gelin, inaan dagaal naloo soo waxaawilin. Jubbaland cusub baa la dhisahayaa. Jubbalandtii hore waa dhaqan tahay, waa dhisan tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qolo walba kolka meesha qalabkeeda ha ka qaadato.
Oo ha lagu dhex dagaalamo gobolkii, saasaan u aragnaaye dagaal yaa nala gelin, dagaal yaa nala gelin, maba xamili karno. Gobolku waa nabad, waa nabad qabaa, wuu dhaqan yahay, dhibaatooyinna hadda wuu qabaayo.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, warka na soo gaaray oo aad gobolkan ka sheegteen mid cabsiya colaadna gelin waaye. Waxaan ku farxno aad weli noo sheegteenna ma jiraan. Warkiina na soo gaarayna oo hadda cabsi iyo colaad buuna geliyey. Cabsi iyo colaaddaas gobolka haddaad rabtaan ka joojiya. Madaxweyne, ra'iisul wasaaraha intaasaan leeyahay. Siyaasiyiinta gobolka Gedo waxaan leeyahay, adinkoo wasiirraa iyo xildhibaano ah ayaa gobolka Gedo oo dab loo soo wada yaad fiirinaysaan. Taariikhdana way gelaysaa oo taariikh baa dhici doonta. Adinkoo joogo oo gobolka Gedo siyaasiyiintii iyo wasiirro iyo xildhibaano ah ayaa gobolka Gedo waxaan mudnayn iyo waxaysan qaadan karin ayaa la rabaa in lagu sameeyo ood fiirinaysaan. Taasna waa idiin taallaa, taariikhdana way gelaysaa. Odayaasha gobolka Gedo waxaan leeyahay, afka keliya ka hadli mayno, afka keliya kama hadlayne. Wixii gobolka dantiisa annagaa og, ummadda bulshada annagaa dhex joogno, bulshada annagaa gacanta ku hayna, danteedana annagaa og. Haddii waxaan diidayno in la ku qasba la isku dayo ma soconayso. Ummadda annagaa hor joogno, ummadda annagaa xukunno, ummadda annagaa muxuu ah mas'uuliyiin u ah. Wixii aan anficinna waa diidaynaa, waxayna anfacna waa qaadanaynaa. Waxa hadda na soo gaaray waxna anfaca ma aha, waxaan qaadan doonana ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha. Wasalaamu calaykum.
Dowladda waxaan leeyahay inaad doorasho xor iyo xalaal qabato oo qofka codkiisa xor u dhiibto waa wax wanaagsan. Haddana waxaa la yaab nagu noqotay odayaasha dhaqanka ee gobolka in codkoodii haddana ay dhibaato ka soo gaartay oo loo dhibaateeyey inay hadlaan. Taas marka su'aashaas waxay ag taallaa dowladda. Haddaad cod iyo qof raadinayso, ninkii hadlana aad xirayso oo dhibaataynayso, odayaasha isimada aad dhibaataynayso, su'aashaas adiga ayay ku ag taallaa. Waa mid teeda kale. Waxyaabaha kaloon ka digayna waxaa weeye dowladda federaalka aan ugu digayno in Jubbaland cusub la dhiso. Waxyaabahaan ka digaynay ka mid tahay. Haddii Jubbaland way dhisan tahay, in xal loo raadiyo oo la heshiiyona waa midan ku baaqayna, waana miday mudan tahay. Ma mudno mana soo dhowaynayno Jubbaland labaad haddana in la dhiso laga dul dhiso. Taas marka waa qodob diidiyo dimuqraadiyadda, islaamnimada iyo aqliga wanaagsan ka hor imaanayo. Macnaheedana wuxuu noqon doonaa maanta Jubbaland haddii cusub laga dhiso gobolka ama Jubbaland gudaheeda, berrina Koonfur Galbeed laga dhisa Koonfur Galbeed labaad, saa dambena kuwa kale lagu xijiyo. Haddii madaxweynaha waxaan leeyahay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, dee adigaa lagaa maqlay Soomaali heshiisa ee adduunkana heshiis leehe. Haddii hadalkaas iyo hadalka hadda lagu socdona waa garanaysaa. Su'aashaas labaadna dowladda federaalkaan ag dhigayna. Waxaa markan aragnay, waxaa noo muuqatay xasilooni darro inay abuurmayso gobolka siiba loo soo minguurinayo. Taasaan ka digaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, dowladda federaalka inta caqliga u saaxiibka, inta maslaxada jecel, waxaan leenahay nabad baan hadda haysannaa. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga xigmaddii ahayd: intuu haya halleeya, intuu haabta ma helo. War intaan haysanno yaa noogala darin, intaan haysanno in la raadiyeeyo yeelkeedii, intaan haysanno yaa noogala darin. Nabadgelyada aan ku baaqayno, cid walba oo nabadgelyada jecel aan u sheegayno.
Waxaan ugu digaynaa shalay Garbahaarey qulqulataa ka dhacday, ciidan baa ka soo degay federaal, odayaasha dhaqanka oo gobolka waa la xirxiri. Sax ma aha. Afkaarta ruux hadduu ka hadla sax maaha. Afkaarta Gada Jubbaland hal weeya, laba ma noqonayso, saddexna ma noqonayso. Dadkana Galmudug in laba maamul gobol laga dhiga, Koonfur Galbeed laga dhiga, Jubbaland laga dhiga, Xamar laga dhiga, Guudlaawe laga dhiga oo meesha la Jowhar, maya maya, wax baa ii muuqanaya aniga. Aqligana ninba siba u arkaa iyo garashada. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, dadka la shaqaynaya, bulshada ha u naxeena. Raaskambooni ciidamo 10,000 oo Soomaaliyeed oo federaal iyo Jubbaland baa ku dhammaaday. Waxay ku dhinteen ma naqaan annaga. Ciidamada dhintay waa kuwaan dhalnay iyo dadka ciidankeyga wey. Hadduu federaal yahay iyo hadduu Jubbaland yahay. Nidaam xumo ku dhammaaday ciidankaas. Waa ciidanka dalka Soomaaliya oo cadowga ugu baxsan lahay.
Dowladda Soomaaliya way ku codsadaane, dowladdii adawaa hooda Jubbaland kor kaa jarti karweyti gobolka Gada Jubbaland kale kusuubiya tara unani dhammayti Maka baha karna dhib waliyaha maka baha karna markii Gedana gobolka Gedo Garbahare odayaalka roogin iyo kuwa Doolow Soomaali roogin iska sidow dad nabad baahan dadka dhedheela la fadaw ma ah. Ilaahayaana fiirihey isin hoosiyaasa isku buriheytin tabartaas ma qabno. Shicibka qabiil waltarweey shicibka utura Geda utura Geda ma la fadeeyo, Geda utura Ilaahay fadeeye. Hadal ma badiyaw.